Weligayba uma baahan sanadkan ka hor. Mid baa inaan u baahday iyo furisayba banaanka intay qof wax usoo dhiibto, hoo ugeey, intaan hoo ugeey iyo furis. Tu kalena waxay tiri baloogaan saaray, ha loo sheego. Weligay inaabtina eedo sanadkaanay u baahday, sanadkaana cishara ii dhigay. Dhib ma lahan. Marka waa jaananaayay dheheen sawaaxiligii, waa jaananaaya, wax walba cusri male, waa laga gudbaa. Laakiin xornimaaba dareemaa ani hadda sidaan, walaa xornimaan dareemaa. Xornimada xitaa Soomaaliya waa layga qaaday, ma ogdiin? Lifeka xaa ka sheegtaa layley, maxay sheegaysaa naagtaas? Lifeka TikTokaan ku nacnay, idinkina garab ima siinaysaan, ana saasaa laydin dhahaa. Ka waran reer TikToka naagtaas u nacan? Reer TikTok dharka iyo dilmaha kuugu gadaa. Islaamka wax caawiyaa ii geey aan ku nafise. Diyaar waay, waa joogtayna insha Allah. Waa kanaa tusbixaygiibe, tusbixaygii waaba kanaahe. Allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed, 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 allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Ilaahu dembigeena, dembi waalidkeena dhaaf. Ani daacana iska habeeni maalinna waa la xantaa, la xantaa, la xasuustaa, in lagu xanta, in lagu xasuustaa ka horeysaa lii. Allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed, allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed, allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Ilaahu gacmaha noo buuxi, meel walbaan joogno, waa bil Rabadaane. Rayaad horta, laakiin su-aalaa idin weydiinaa. Hooy, sanadka hore miyaa ahayd? Sanadkaan iswaali jiray ha naagta hani qalanjaa igu dhiiqaysan jirtay. Sanadka soonkan soonkiisii eed, soonkan soonkiisii eed. Haye, soonkaana waa riimoya. Soon walba riin inuu Ilaahay iga baxsho galabta tuu igu dhaabad. Ilaahayow soonka kala riin ha igu keenin, anoo xaaji lacag la guursado saas iska siinaa la arkaa oo lacagna shaqaystay. Masjidka. Taajidka cawada aada insha Allah. Walaa reer TikTok say iigu ducey jirteena, line Canada iisoo baxay, ma ogtiin? Lineka Canadada markuu iisoo baxay waa aniga duulay Nairobi imaaday. Nairobi markaan imaaday, dadkiiaba cagta cagta ii saareen. Waxayga xitaa waxaan umaleeya xaasidnimo in la iiga qariyo, maba aaminayo. Waxaaga xitaa waa been, waa la iiga qariyaa umaleeyaa linekaygaas cadownimo. Walaa linekayga xitaa waa la iiga qariyaa umaleynaa. Inta subaxi Allah war horta xanuun badanaa wax kula dhasho saas ku gala. Subaxi inta la isoo wacay la idhahay interviewgii waxaa la dhahay. Xamdiyey, interviewgii waxaa lagu dhahay mataqaanaa? Interviewgii waxaa lagu dhahay mataqaanaa? Interviewgii waxaa lagu dhahay kuma qancin. Walaalkaa kula dhasha doo ku yiraa waxaa dhihi leedahay adoo buufis ku jarjaraa ba walaashkaa kula dhashay saas ku dhahaa dareemi lehed. Halkaasaa laygu dhuftay qaac, waan soo laaba waay. Anigii dhan saan noqday, ma ujeedin? Saasaan u caatooba, waa kaas caato, waan soo laaba waay. Wallaahi bilaahi, alla maxaa ciishooday, alla maxaa wax qariyay, allayoy. Aasan waxaan ku dhaha 2 bilood, bishaan 3 bilood stress ugu dhacay Nairobi oo iga rid. Maxaa dha lawyer xitaa maa ii qabatii? Nasiibkayga tijaabiya. Yaa lawyer kuu qabaa? Lacag adigaas kugu bixinaay dhima dhimanka oo interviewgeeda kusoo guuleysa weyd. Qofkan qadaraa ku dhacday ma yaqaanaan, qofkan walaalkaa ciil ha tusin ma yaqaanaan, wixii qofkii waaye ganacsi u sameey ma yaqaanaan. Dad dabad jiraa, dad dabad jiraa, dad dabad jiraa. Ilaahu naga deeq dad dabad jiro. Horta interviewgaas iyo linekaas bilaaya hal iigu soo sheeg, Xamaran ka bagaaxi lahay. Maalinka linekaas la iisoo sheeg maalin khayra ma ahayn, mogta adi. Gurigaygaa iska burburiy, alaabtayda iska burburiy, ilmahaygaa iska rafaad, safaraan galay, silacaan galay. Allah, Allah, ilaahayo, ilaahu sanadka dambe barwaaqay rayn raynisi hortayda iyo arki nimankaana. Wallaahi taa timaha inaan iska xiiraa ee hayso madaxa macsaro iskaga shubo.
Wallaahi bilaa saasaa laygu sameeyey. Saan anigii dhama waan dilaaca inaan dhaha. Wallaahi meelaan ku nafisaan rabi lahaa, Ridwaan iyo ummadaan iyo iskaga taga maahane. Allah, hadda dan Daahir Calasow u taga, horta laynkayga mal ii raadin karaa walaalayaalo? Gaanaa xunoo gaala abiyuus igu samaysee. Nin familkay waaridkay ii dacwooday way iisoo baxeen, haddana cagay iga saartay dhilo xunoo gaala ahay. Wallahi inaan sidii Fariido tima, Ilaahay haddaana ka cabsan, Ilaahay ha igu keenin inaan timaha iska xiiro. Wallahi stress markuu kaa bato meel kastay kula gelaysaa. Hadda tima maba igu yaalaan, waxaa yarkaa imaan dhulkay ka dhigaa markii afka la furo oon timaha soo xiirtaa, wejiga damba soo marsadaa hayso. Halkaas idiin soo fariisto, surwaal buuma weyn oo Jemisaan idiin soo gasho. Allawayo, Ilaahay wana itixaamin idhaaf Xaliima mumtaaz.
Kow, labo, saddex.
Nin walaalkiis ku xiray geesi ma noqdo alayiri. Walaahi geesi ma noqdo. Cadowaa u jabee, nacabaa u jabee, maalin walbaa lagugu qosla. Waxa wax ila wada maarag, Ilaah wax ila wad. Uqdad baan qabaa sho waxa umalay maba la soo korin moogtiin. Haddana aniga dadkaan keligayaan soo noolaa jiray, mala soo korin. Wallahi dhibka wax keenaya waxaas waa walaalaha hadday isla soo koraan isma nacaayaan moogta, laakiin islama soo korinbo. Weligayba keligeed socdaan iska ahaa jiraan. Guntaan wehel moodaye, gobtaan hadda raacayaa. Hadda iidda meeqa beriyaa ka dhiman? Ilmahayga sanadkaa ma iidayaan miyaa talow? Ilaahay xaalada ke iidda meeqa beriyaa ka dhiman?
Kan kusoo cel Xaliim kan.
Iidda meeqa beriyaa ka dhiman? Guntaan wehel moodaye, gobtaan hadda raacaya. Haddaa la adimay. Lifekaygaan iskaga dhex afuraa. Biyo caadi isii kaalmis intay ku jiraan iska dhaaf, waa kani. Wallaahi si xunaa la ii galay, saanaa lagu galaa weligay isma dhihin, laakiin Ilaahayaana deeqaay. Hadda dadkaan waxba ii qaban maayaan, warna waa iga tegay. TikTok ayagan faa'iido ma lahan aan jafe. Ilaa xalay aan riimaya hal qof oo tiri anaa dhargiid ilmaha ugadaana maarag. Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa Ilaahay hay awada horta halkaan waan soo fadhiisanaa kow dhaa. Sadaqada igu baxda dharkii dilmaha igu gada. Haddaadna iigu gadayna walaalo fiican maaydiin. Siwaanaan jira. Qofka markuu soomaya hooy islee lama yira hoodo. Reer Xawar way afurteen, annagana hadda afuraynaa. Alxaq haddeera afuraynaa hadda. Ilaahayo kurbada naga fayd ya.
Diyaar waayo qalbiye, haddaa leefka waa ka baxaa. War jecli dadka dadaan ku daawo jirin markay arkaan adoo xaalad iyo wax ka sheekeeya, dhug waa soo fadhiisaya leefka. Ala muxuu cadowgayga badan yahay? Alaahay idan aruursa weyde. Dadaan ku daawo jirna kuusoo dhabacanaa dhakab. Maxay leedahay? Maxay sheegaysaa? Dhaga hadal free, karbaash xalaala, wash afurkaa lagu raacsho. Waan soo laabaa, waan ka baxaa. Wallaahi markii la arko ama wax ka hadlaa, qofaan hadli jirna dhib soo dhahayo oo weligaa ku daawan. Maxay sheegaysaa? Idinka ma ahana baa waa dhaga hadal free al dhahaa. Fahanmo korka gooso dhaa. Fahanmo ee korka gooso mash. Wallaahi bilaa waan yaabay maalinkaa xaaladaysanta ama wax aad sheegaysid, dadka way soo safanayaan. Markaad dhehaysid, "Walaalayaalow, shaashada ii garaaca, ii share gareey," aad dhehaysidna maba arkaysidba. Yab alla, dadka war jeclaa, dadka oo dhan Soomaaliday walaalahay maaha, dadaan ku dhaga hadlooyaay. Isku aadiska muxuu u diidaa labada guri mugdiyo noqdee? Guntaan wehel mooday, gobtaan hadda raacayaa, waqtigu ima goynay, gaankay waan dhaafayaa. Yaa haysaabo dhiftadayda ah. Walaa Nairobi baan joogaa. Qof kastaba muxuu nagu taagay innaga oo dadka soo dabaalinaya? Yaa wala qof kale haddaan karbaash u qaadan lahaa, waxbaan xeerinayaa. Ma inaan xeerinaa ilo talo wax ma xeeriyaa mise waxa wareedhaa wax ma xeeriyaa mise furkaan tuurtaa meelaan ku nafisaan rabaaye. Ii geey dee dadkii lagu nafisi jiri. Qareexo aan dhige ummadda lagu nafisa igu xiriirsha walaalayaalo. Bur iyo biyaha loo kala baxay aan igu dhidhiiqaystaan ka baqa, laakiin ee TikTok dadkay ku dhiiqaystaan. Guntaan wehel moodaye, gobtaan hadda raacaya. Nairobi $500 ma lagu noolaan karaa saaxib? 500 waa ku noolaan kartaa, way ku fariisee weliba saamey shishantiriya iska soo dege. Dhanaanay iga noqdeen cambihii.